Sheegayaa.
Walaal limited taajir waaye
Dadka kale, dadka kaleoo tuubada raacaya oo aniga kommentiyada iisoo qorayo, Ilaahay qalbiga ha idiin qaboojiyo.
Naadir macaan oy dhegaysta haddaba.
Qalbiga Allah idiin qaboojiyo, Intaasaan idin leeyahay.
Anigu hadda halka anigu hadda horta haddaan imi Dhulbahanta, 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 lacagta waxaasaan maqlay. Ilaahay yaa buyukana maskaxdii bay xanuuntay. Marka inaadir macaan, anigu intaa cadhadaasaan ka cadhooday, inaadir, ma garatay? Anigu dhulbahantana idinkama xigo sudusay.
Inaadeer, haddaba inaadeertaa cisho Inaadeer intaad soo dhaaftid inaadeer intaad soo dhaaftid gabadhii halkaa dhiiqada la fadhiday Dhalgaraad may maqlasaa?
Iyadana WhatsAppkan hadda ka wacaya, WhatsAppkan hadda ka wacaya, bal iyada explain garan doonta waxay ujeedda iyaduna.
Gabadhii halkaa dhiiqada la fadhiday yaa intaad soo dhaaftid walaal, oo annagana madax goosatay oo na maagtay, intaad soo dhaaftid walaal, magacayaga ha naloo dhigo. Gabadhu saas uma hadlina, magaca waa la hor dhigay. Walaal, anaga inaad sidaa noogu dhahdid kaama goyno, ma garanaysaa? Waxaa layidhi hadal aan ka fiirsi loo oran iyo caano aan fiiqsi loo dhamin waa kula fogaadaanoo feerahay waxyeelaan.
Inaadeer macaan dhegayso ee sudusay Horta inaadeer qofkii xanuun
Ma garanaysaa?
Haa, dhulbahanta ha la dhigo, dhulbahanta waasaan dhulbahanta walaal dhalgaraade ma ahan wax aa tuurta ku wadano, magac naga wada dhexeeyo oo daarooda hartiya iskugu nimaadna weeyaan, ma fahantay? Adigana harti dhulbahanta ka tahay, ana Warsangeli baan kahay, naadir macan, ma fahmaysaa? Haddii aa waxna dhaliilaysaan, waa sida Sundus sheegtay, inaa anaga intaa nala soo hadashaan na dhaliishaan bay ahayd, ma garatay? Marka in adeer daarood reer aanan lacayin ma jirto, oday aan qabriga lagala soo bixin ma jirto, ina adeer macaanay, ma fahmaysaa? Dhulbahanta dhiga dhiga wataa gabadha in adeertaa kusoo celcelinaysaa. Walaal, dhulbahanta cid sidata oo tuurta ku sidataa ma lahan, ma garanaysaa? In adeer macaan, haddaana dhaliilaysaan intaa noo timaadeen baana dhaliili lahaydeen, inta halkaas kasoo fuushaan ma idin tiraahdeen sundu salaaday, beerula garaaday, heblaaye kaley, waa jilicsantiin saan batin. Inaadeer waxa meegaga qaata annagaa u badan, gabdhaha meegaga qaata maalin walba faarka nalagu qaraaco oo nalagu keeno oo naloo shido iyadoon waxba ahayn, waa codadka kuwaas oo gabdhahaasoo meer intay meel soo qabsadaan iska hadlayaan oo waxay rabaan afkooda ka sheegayaan oo hadalkooda aana ka fiirsanayn.
Saara muudka ku jirta.
Baa maalin walba Baa maalin walba
Saara hal mar aan ku soo celiyo Saara Yusuf.
Haya baa haya.
waxaa nalooga dhigaa faarna looga dhigaa oo meegna loogu qaataa. Inaad markaa reasonka intaa soo kortaan, dhulbahanta hala dhigo, dhulbahanta waa saan, haa, WhatsApp baa bahalkeena saan baa nahay, inaan ugu tirahdaan inaadeer ma mudniin, ma fahmaysaa? Waxa faararka naloogu qaatan oo naloogu keenana waa waxaa soo meerna, inaadeer macane.
Inaadeer
Macaan, dhulbahanta idinkama xigno, waa difaaci kartaan, waa caayi kartaan, waa wax kastaa samayn kartaan. Halkan sheekadii ka jirtuun baan anigu hadda ka hadlay, inaadeer macaan, ma garatay? Iyo sheeka hadda qolkaa aan ka maqlayo oo aan ka soo maqlay, marka maxaa qaldan baan iri, ma garatay? Markaan halkan ugu yimi wixii oo qaylinaya anigu wuxuu war umahayn.
Dhalgaraad horta ma u baxbaa?
Haddaan soo galay inaadeer.
Dhalgaraad Ma u baxbaa yaa?
Yaa.
Haa.
Naa Sundusey iyo Beerlulaay, gabdhahan yaa yidhi dhulbahanta mas-uulka tihiin iyo haboone?
Waa yaabanahayba.
Mas-uul yaa ka ah dhulbahanta dee?
Ma aqaan wallah.
Walaalayaal, may maqlasaan? Meeshan haddaynu wanaag ku wada joogeen habeen iyo maalin hablaha islaameed waxa loo jaa'ifeynayo yaa ee loo caayayo waa naadaarood. Adeer, cid la kala qaadqaadaya ma jirto. Dhulbahantana naag mas-uulka ah ma jirto. Naagta tiraahda dhulbahantan mas-uulka ah, adeer, jifideeda ha fuusho. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhulbahanta dhexdiisaa iska xidhanaya. Joojiyana ayaa naagaha dhulbahanto edab darada iyo fadeexadda. Inaadeer, ceeb weeyaan waxyaalaha qaare. Maxaa loo caayaa Sundu Salaad maalin kasta? Maxaa loo caayaa gabadhan bartan saarana Beerluulo Garaa? Naa adeer, meesha Ogaadeen lagu gowraco, Majeerteen lagu gowraco, dhulbahantaa lagu gowracaya, Mareexaan baa lagu gowracaya, Garikoon baa lagu gowracaya. Inaadeer, istusnimada hala joojiyo dee. Haddii kale naag kasta jifadeeda isku wataa.
Adeer, cidiba ma oran Cidiba waxaa kama hadlayn wax la kala qaado iyo wax is haysta iyo waxaasu ma jiraan, naadeer. Halkan unbay sheeka ka dhacday.
Dee in adeer maxay tahay? Anaa hadda la ii soo duubay, anaa la ii soo duubay, ma joogin anigu qolkan.
Sheekadaasaan diiday marka anigu Sheekadaasaan, inaadeer, sheekadaasun baan diiday hadda. Sheekada hadda meesha ka socotaan anigu diiday oon dee naga daaya waxaana magacana dhexda wadaan meeshan iyo waxa hadalkan isma lehe e, ma garateen? Marka inaadeer dee waa Maya, iska ilow inaadeer, waa sheeko tagtay.
Magacu muxuu yahay markaa?
We move on, horaan u soconaynaa. Inaga daaya inaadeer, waxaa ka hadlaysaan meesha qofba iyo dab dhinac kaga sii qabane.
Aniga ma lay maqlayaa inaadeer? Anigu haddaan anaa dhulbahante matala, ma garatay? Idinkuna inaadeer waad matashaan. Gabadha Majeerteen way matashaa, gabadha Warsangeli way Ta Ogaadeena way matashaa.
Ma matasho, lama oran ma matasho. Lama oran inaadeer macaan, hadalka hala isfahmo. Lama oran ma matasho, qof ku yiri ma jiro. Way matalaan, annagaa kule way matalaanba. Haye.
Waaye, maxaa magaca dhulbahanta lama soo qaadi karo? Maxay tahay inaadeer?
Maana oran magaca dhulbahanta lama soo qaadi karo, lama oran, lama
Meela gabadha
Okay, Firdowsa Khaatumo, suga habar, waxyar suga, Waxyar suga, Firdowsa Khaatumo, inaadeer macaan,
oran. Waxaa la yiri sheeka halka ka dhacday, sheekadaasaa la diiday.
Wallaahi waa la kala degaya.
haddaa lambarkayga haysii soo wac adiga.
Ilaahu diinta iga saar dhulbahanta hadday idin dhaqdhaqda la joojin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maxamuud Garaad baa koraya. Diinta ilaahu iga saar.
Mustaaxe, waa ku soo celinaya hal mar sug.
Sheekaa Ima soo celina, ima dejin kartid naayaa.
Waaba degayaa inaadeer.
Maxay ahayd haboon yaray?
Adiga Kuma dejinaga.
Ha i dejin. Naag Dhulbahantana ayaa mas-uulka ah ma jirto. Nacalaa waxaa tiin ku yaala.
Qaatuma caawa soo qaba guraysa.
Wallaahi waa la kala degayaa. Waxaan ku yidhi naag kastaa jifadeeda fuulasa aysan ahayn. Naayaadha edab darrada joojiya meesha. Waxaan ku yidhi Majeerteen lagu gowracee lagu gowraco inaadan muudkayga gal foosiyaay.
Horta Wax yar ii
Majeerteen meesha lagu gowracaan ku gowracanhayo Warsangeli iyo maxay ahayday Mareexaan iyo Ogaadeen.
Sunta soo celi abaayo, Sunta soo celi. Waa maasantahay haboon Inaadeer hortaan wax idiin sheego.
Sheekaa la hayaa. Naagaha waxba difaacayn uunba halkan dhaq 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 ka soo odhanaya.
Nasteexa Inaadan nasteexay Waad gar daran tahay haddaad
Maxay difaacaan? Yeena hadlaa naa inaadan naga aamustee, inaadan khalad kuma fiicna. Hablaha ilmaadeeradeena in loo gafo ma fiicna dee. Gunnimay nagu tahay walaal. Maxaa khaldan? Run isuma sheegi karno miyaa? Maxaa loo jaayifeenaya gabdhaha islaameed habeen iyo maalin?
Bal waay anaa maqlaya wax yaraan ku socdee.
Naag Dhulbahanta adeer mas-uul ka noqon kartaa ma jirto. Naagaha qolalka ku oonsadow meegna ma qaadataan, cidna ma difaacdaan.
Nimco anaa maqlaya hawsha anaa la socdee.
Markaasaa dadka doonaysaa inaad tirahdaan qabiilkayga loo dhigo qabiilkayga.
Inaadeer dhegeyso, Nimcay dhegeyso.
Dhulbahanta laagaab ma aha, waa la caayaya. 24 hours baa Dhulbahanta
Nicimo inaadeer anaa
Naa Nimcay dhegeyso inaadeer Fawsiyo horta waxaa fahansiinaya mayda joogno.
la wadanaya. Meesha Majeerteen iyo waxaan ku yidhi Mareexaan iyo Warsangeli iyo Ogaadeen ku dhintaa buuna ku dhimanaya. Iyo Daaroodba.
Naa Nimcoy maqal, Nimcoy maqal.
Inaadeer anaa hawsha la socday
Horta sug inaadeer, Nimca wax yar u sheegayaa Fawsiyo, Nimca wax yar u sheegayaaye. Nimcoy, sheekadu Majeerteenna ma aha, Warsangelina ma aha. Gabadhan hadal Dhulbaanta lagu dhabar jebinaya bay ku hadashay gabadhii Sacdiyo.
Dee ma isugi anaa hadlaye anaa sheegayo taagnaaye.
Ma joogto ku soo haye.
Isuga aniga naheedha kuuliyo ina adeer waan ku soo wacay, hoostaan kaa soo wacay, kun goor baan ku idhi ila soo hadal, das WhatsAppkayga waad haysataa. Ina adeer waa maqlaya meesha waxaa ka socda. Ina adeer macaan isoo wac, meelo badan adoo waxaa ka sheegaya waan ku maqlay. Ina adeer waxaasi waa wax xun aad maanta halkaa ka tiri. Waxaan kaloo rabaa inaan ka daba tago Nasteexo. Nasteexo, ina adeer waxaadana u fiirsanin meesha ha soo boodin. Hadhihi yaa ka hadlay Dhulbaante. Ina adeer gabadhaa ina adeertay dad u xigtaa meesha mes ka dhigtay, qashin waxaadan xun bay ku hadashay. Ina adeer Nasteexo meesha ha soo gelin. Marka hore inaad haddaad meesha soo geliso hadalka inaad u fiirsatayd oo tiraahda meesha maxaa ka socda, dadka wax waa la weydiiyaa, layskama soo boodo. Nasteexay, Nasteexooy, gabdhaha raaligeli 100%, 100%. Gabdhaha ilma adeeradeena ee tolka ah ee ragooduna gobolka maanta dhiigga ay ku bixinayaan, halkana walaaltinimada daraaddeed maalmuba loo caayo. Nasteexooy, kun jeer raaligelin bixi. Si kulul baad usoo kortay, si waalan baad usoo kortay. Saaxiib, waan kula hadlay adoo saaxiibada gooni ah, waad qaldanayd. Kuuliyo inaa adeer mar dambeeto, mar dambe dhiigga iga kaa dhaqaaqay. 55 message baan kuu soo qoray oo hoosta qaso meelo badan baad ka tiri. Waxan meeshan keliya maaha, ka dhac arrintaad wado, ma arrintaas iyo arrin ka badan iyo milyan annaga meel walbaba.
Ina adeer maxaa qaldan? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Bulukaadiyo maxaa dhacay?
Inaadeer miyaada Guruubyada gelin tolka, gal guruubyada tolka. Oo kuusoo sheergaraynaya soo gal.
Maxaa dhacay inaadeer? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Waa dee waxay halkan waxay ka tiri ee luuqanka ay sheegtana balaayi sheegaysay. Wixii yaray gabdhuhu libaaxyada naagaha ay caytamayeen hadda lagu xisaabtamay bay waxay ka dhigtay wax weyn, wax weyn.
Ka dhac, ka dhac.
Naa horta mid baan idiin sheegaya. Horta sidiisaba Daaroodku caqli ma leh. Qolkii amaan liban tahay shanta lahan habrahan horta qalbadii baa wada jaban. Hadda waxay ku haysaa xaarkii Jarmalku faar bay inoo sidaa Safiicu kaasho u kaadiya. Qolkii labaad kasoo yaacdeene. Habrahan horta qalbadaa wada jaban, shan midha wax lagu sameeyey.
Dee Sundus bay cayday gabadhii kuligood maag u qaadatay oy cayday.
Dhagaysta, dhagaysta. Sundus run baan idiin sheegayaa, inta ay Dhulbaanto u gasho ama ay hiil noogu gasho.
Sundus kaliya way ku jirtay Buuhoodle, xataa afarta naagood oo jilicsan waa aniga iyo Sundus iyo Buuhoodle iyo qof kale ahayn.
Wixii meesheena xagga saarnayo dhan way caayaysay. Haya wax kalena way
Halkay ka caytamaysa marka? Halkay ka caytamaysa? Halkay ka caytamaysa?
Dee hadda halkan bay ka caytantay, waxyaalo kalena way tiri.
Ha, maxay marka? Ma qolka waxay leedahay qolka Amaal maxaad u tagteen miyay leedahay?
Heedha way dhihi kartaa, taa waa gooni. Sheeko kale oo hadda aanu ku soo celin karno halkan oo
Sheeko kale, sheeko kale.
Buuhoodle gabadhu arrimo badan oo qaldan oo waaweyn bay inaadeer gashay ka dhac
bahdil weyn oo waali ah ayaa halkan ka mana fiicno inaad maqal.
Waxaa gruubka la
Dee annagu ma naqaano waxaanu samaynay in adeer furimaanu ku jirnaa, furmahana dee waajibka yagaanu ugu jirnaayo. Naaga aad u tagi kari weydeen oo aad la hadli kari weydeen oo aad iska celin kari weydeen baanu in adeer 24/7 furin ugu jirnaa. Ubadka yaga loo caaya, annaga naloo caaya. Macnaheedu maaha inaanu anagu wax idinka raadsanayno ama wax idinka doonayno. Naag Dhulbahanta oo intay Sundus samayso ee Dhulbahanta u samayso ee Dhulbahanta ugu hiiliso ee Dhulbahanta furin ugu jirto ee Dhulbahanta loogu caaya, naag Dhulbahanta oo samayn kartaana ma jirto. Runtaan idiin sheegaya, naclaa aabiin ku yaalle.
Wallaahi been maaha.
Wada jilicsan baa tihiin. Maantana meel nalagu kala guro ma joogno. Nayaa hartay oo dhan Laascanood buu joogaana. Runta idiin sheegaya, Dhulbahantaa dagaalamaya, Dhulbahantaa dagaalamaya, siilkii hooyadin baa dagaalamaya. Hartay oo dhan baa jooga, Cali Salebaan baa jooga, Cumar Maxamuud yadaan cidibo imaan bay raggii ugu horreeyay ee tagay bay ahayd. Naclaa aabihin ku yaalle.
Oo dee laayiin way arkaanay.
Nayaadha maanta Nayaadha Meel Daarood maanta lagu kala guro ma joogna anagu nayaadha. Social mediana nalagu kala guri maayo. Haddaad shalay nacayb iyo cirdi iyo curuf iyo qashin iyo qurun Daarood kula dhex wareegi jirteenna, Ilaahay maanta wuu ka saaray. Adeer macaan, ragga noo dhimanaya waa ragga yagii madi, Dhulbahanta ma ahan. Halkana waxaad kaga faantaan miidiyaha Dhulbahantaa keligii dagaalamaya. Kuwa ku dhimanaya dagaalka ku jiraan annagaa runta idiin sheegayna. Hartimo kale maqana. Warsangeli baa ku jira, Cali Saleebaan baa ku jira, Cumar Maxamuud baa ku jira, reer Biciidyahan baa ku jira. Futadii hooyadiinaad u sheegaysaa nayaadha. Halkana naag Sundus idinkaga hiil badan oo maxay hayto idinkaga carab dheeri nayaadha ma soo gasho. Komati baad ka wada niikinaysaan. Markay igu qabsanaysay dariska igu soo kicine gabadha yar, aniga faamiligayga markay igu qabsanaysay daaqada habeen horey ahayd, 3 saacadood baa laydinku socdo. Gabadha yaryar habar jecla idinku socdeen. Markaan meeshii uga soo tegay lasoo qaadan kari waayey. Naaquro intay u korta la qabsatay, u qabsatay oo wax iska tiri ilaa Najax ka timi oo telefoon loo diray maahaane ma jirin. Naanacalaa aabihiin iyo afkiina qarmuun iyo jilicsantiinna iyo futadaas la dhacdaan iyo sokeeyahaad ku dhegan tihiin iyo yaqaan dhibihiinaba nacalaa ku yaal. Naagaha Dhulbahantow, jilicsan baatiin ayaadha, ka dhammaada tolka. Annaga hadda idin leh heblaayaa meel tagta, heblaayaa meel ka hadasha. Xiniyaha yagaanu ku tagnaa, xiniyaha yagaanu dadka iskaga celinaa, xiniyaha yagaanu ku joognaa, xiniyaha yagaanu wax ku dhalfaynaa, xiniyaha yagaanu ku baarqabaynaa. Kaalaya noo hadloo nasoo dhinac fadhiista idima nihin. Meel kastoo nalagu dhegan yahay Sundus baa nina dhinac taaganoo naga dhinac hadasho, tii juuq tiraada luqunta ku dhegta. Nayaadha, runta isu sheega. Nayaadha, jilicsan looma baahna. Nayaadha, futa isla dhac looma baahna. Nayaadha, qadiyad beenahoo aan kalxamaha dhaafsiisnayn looma baahna. Nayaadha, naagaha Dhulbahantow, xaqiiqadaanu idiin sheegaynaa. Tolka iyo intaad ku gafteen iyo intaad caydhsateenoo hore Dhulbahantow iyo afkii dheeraa annaga dib noogu diri maysaan. Wallahi baydaan dib noogu dirayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Runta isu sheega nayaadha, akhlaaq xumadana joojiya, tolkana ka dhammaada. Naagahaad futada u dhaqaysaan iyo cadowgaad iska dhaadhicinaysaan, adeer macan, kor uga baxa. Naclaabihin ku yaalle, maxaa idinka qaldan? Naa maxaa idinka qaldan? Nama meelaad caways qabqabsataan baad joogtaan? Nama meel gabadh tale lagu dhagaad joogtaan? Naa tiina ugu jilicsan iyo tiina ugu adag nayaadha iswata wayna ahayn. Tii niic la timaadaay ee jileec iyo futa jilicsanaan halkan la soo gashay, adeer macaa, gurigaaga weelka iska xalo, cidi kuuma baahna. Runta anaa kuu sheegaya. Tii meelaha niic la soo gashay, adeer macaan, cidi kuuma baahna, gurigaaga weelka iska xalo. Anigu jamac waxaan ka hadlayaa inta jilicsan oo dhan ee hadalka jilicsan iyo doqonnimada meelaha isla soo taagaysa. Run baa idiin sheegaya. Qolka Amaal baa yimi, qolka Amaal waa la tegaya, laakiin anigu libaaxyadii lagu dirayay raalli kama ahayn, because adeer naagahan toddobadan habrood qalbadu jaban taraya awooday iskaga kaaya celiyaan aanay hayn. Ma aanan rabin in libaax loogu faa'iideeyo. Libaaxa waxaa u baahan, adeer, kuwa daaqadaha ku tartamaya baahan ee Daarood baa u baahan. Libaaxa halkaa cay loogu diray, cay haddaan doonayno qolalka yaga noo soo ballaqa. Sida ay qolalka u furanayaan baan kuwa yaga u furanayna, ku caytamayna. Maxaa qaldan?
Saasaa laga rabay inay Sheeko kale gashay iyadu.
Maxaa qaldan? No, anaa diiday in libaax lagu diro qolka Amaal, in lagu diro oo cay loogu diro anaa diiday. Sababta maxaa? Cay aanan ka dhargaynin oo aanan boganaynin maxaa iisoo arkay inaan ku khasaariyo libaax? Qolkaygaan soo ballaqanayaa, inta ilaayihiin iyo inka badan baan odhanaya. Habrahan qalbadu wada jaban tahay, aan ururno, aan wada qaylino, aan albaabada xidhanno, aan caytanno, aan libaax isku difaacno. Halkaasay taagan yihiin nacalaabiinku gabdhaha sharafta leh ee dhinaciina taagan ku dhegdhegaysaa.
Bas hadda kor uga bax.
Naa ka baxay naayaadha, naa ka baxay naayaadha. Dee habraha wada ooyaya dee ku socda intaad marba qolalkooda fuulaysaan, adeer macan, halkan ku socdo ku baashaala. Dee maxaa qaldan?
Laftirkoodu labadii gabdhood libaaxyada dirdiray laftirkooda iyagaa markaas kaaltamayay, soo ma ogin adeer?
Salaad Soo celi Sundus.
Anaa intaan fuula mooyaane, Daaroodu caqli isu yeela. Maxaa qaldan? Haddaanu cay rabno maan qolalka iyaga soo furanno? Maxay tahay?